Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calى rasuuli allahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu wasli alshacri bilkhiraqi. Wuxuu baab yahay in timaha lagu kordhiyo ama lala xidhiidhiyo bilkhirqi, jamcu khirqa, karin, karin iyo good iyo wuxuu noqdoba wuxuun lala xidhiidhiyo aan timihii ahayn oon timahaadii ahayn. Akhbarna Muxamed bn Cabdilcala الصancaani qaala xadaثana Khaalid ibn alxaarith can Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastuwaa'i qaala xadaثana Qataadaة bnu Dicaama can Saciid bn Musayab ana Mucaawiyata bna Abi Sufyaan baa loo jeeda radia allahu tacaala canhu qaal, saxaabigaa wuxuu yihi: ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa, ummadda wuxuu ka reebay can izuuri, isbeenfariinka, can izuuri, beenta ayuu nabigu ummadda ka reebay. Qiso dheer buu xadiidku lahaayo. Markuu soo xajiyey Sayidina Mucaawiya Shaam ka yimid ayuu Madiine soo maray. Markaasaa Madiine wuxuu ku arkay haweenkii oo timahoodii wax ku kordhinaya, baashanta baaruukada la yidhaahdee dumarku ay ku afaysan yihiin, khaasatan kuwan aan dhex joogna ee aan muslimaadka ahayn. Hawshaasuu ku arkoo loo sheegay. Masjidkii Madiinuu ka istaagay. Marka nin askartiisii ka mid ahaabaa rucub timaa u keenay oo tii madaxa lagu kordhinhaya. Markaasuu kor u qaaday oo ku yidhi: yaa ahla almadiina, ayna culamaa'ukum? Reer Madiino, culimmadiinna xaggay ka baxeen? Waxaan zuurkee dembiga ee reer Banu Israiil loo halaagay maad iska qabataan? Qisadaasuu ahaa, qisadaasuu xadiidku lahaa. Marka uu soo gaabiyey Nasaa'i, isagoo dheer inuu soo celiyan waa laga yaaba intayna kitaabu zina ka bixin, in sha allahu tacaala. أخبرنا أحمد بن عمرو بن سرح قال أخبرنا ابن وهب بن عبد الله قال أخبرني مخرمة بن بكير عن أبيه، آبه بكير بن عبد الله الأشج، عن سعيد المقبري قال wuxuu ihi Saciid: رأيtu Mucaawiyata bna Abi Sufyaan baan arkay cala almimbari, asagoo mimbarka dushiisa saaran, wa macahu fii yadihi kubbatun, asagoo gacanta ku sida rucub ama giraangir wareegsan. Kubbadu waa duntan la wareejiyo ee la duuduubo, kadibna bukusha noqotay, waxa kuusanee gacanqabadkaa noqota, sida ay dunta u duduubaan qolyahan harqaanleyda ah ama sharqaanley waxaad tidhahdaanba, wax harqaama ama sharqaaba duntoodii oo kale. Ayib. Wa macahu, maca Mucaawiya, fii yadihi, gacantiisana waxaa uu ku sitay kubbatun, duuduub ama rucub ama maxaan ku dhahayay wax kuusan oo min kubabi الnisaa'i, dumarka bukuladoodii ah. Waa kubabka hadda waa jamcu kubatin, kubadii jumcigeedii baa kubab ah, ka gurfatin wa guraf. Ayib, sidoo kale weeye, oo min shacrin, timeel ka samaysan, wax kuusanoo timo oo garaangara ayuu gacanta ku hayay. Faqaala wuxuu yidhi: maa baalu lmuslimaati yasnacna midla haada? Maxaa gabdhaha muslimaadka helayo waxaanoo kale ay u samaynayaan? Maa baalu lmuslimaat, shaniga iyo xaalka gabdhaha muslimaadka muxuu yahay? Yasnacna mila haada. Inkirid weeye hadduu ku inkirayo, ku qoonsanayo. Riwaayo kaleo fi saxiix aad garanaysaan: ma filahayo waxaan inuu samaynayo cidaan yuhuud ka ahay. Maa kuntu adunnu ana hada yafcaluhu hayr alyahuud, hayr alyahuud. Sidaasuu marka yidhi. Yuhuudaadka lagu yaqaana dhaqankani, muslimiin maxaa ka khuseeya hawsha ayada ah? Markaasuu uhi: innii samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul, nabigu olaan maqlay: ayuma imra'atin zaadad, haweenaydii ku kordhisa, fii ra'siha, madaxeeda, shacran, timo, laysa minhu, aan madaxeeda ka tirsanayn, fa innahu zuurun, waa been abuur iyo been, tasiidu fiihi, ay ku kordhinayso, tasiidu fiihi, ay ku kordhinayso. Riwaayada marka waxaa ku cad haweenay walboo timaheeda tima aan ahayn wax ku darta, timaheeda tima ahayn ku kordhisa timaheedii, inay been abuuratay oo ay xaaraan ku dhacday. Xadiidkii Jaabir baana ka caansanaa oo laga yaabo inuu yimaado, laakiin fii Saxiix Muslim caan ku ah in nabigu zajara rasuulu ullah an tasila almar'atu bishacriha shay'an, zajara rasuulu allahi sal ly slam an tasila almar'atu bishacriha shay-an. Nabigu wuxuu ka reebay dumarka inay timahooda ku daraan wuxuun, ama karin ha noqdo, ama mara ha noqdo, ama caw ha noqoto, ama cayngeri ha noqdo, ama xariir ha noqoto, ama timo alloobaad ha noqdo, waxba kuma dari karaan. Waxaa laga hadlayana waa shayga timaha lagu dhejinhaya ka mid noqonaya, ka mid noqonaya. Waxyaabahan maryahay madaxa ku xidhaan ama ay timaha qabta ee gabdhaha qabatada oo kale iyo waxyaabaha noocaas ay ku fardubaan timaha looma jeedee. Waa in ixdaathu takhyiirin daa'imin fii khilqatin machuuda, Ayaa daabidka laga dhigaa loo diidan yahay. Waa in timaha lagu kordhiyo shay daa'ima oo ka mid noqonaya, taasaa laga hadlaaya. Marka middaasi waa iska caddahay oo sheekhu waa caddeeyey, oo muxuu ka deliishanaya? Waslu ashacri bilkhiraq cumuumku ku dhegan yahay, cumuumku ku dhegan yahay. Ayu mar'atin zaadat fii ra'siha shacran laysa minhu fainahu zuurun taziidu fiihi. Iyo xadiidkii Jaabiran sheegnay, cumuumkaasuu ku dhegan yahay. Baabulwaasilati, tii timaha wax kale ku xidhinaysayba uu baab yahay. Waasiladu waa midda ayada timaheeda wax kale ku kordhisay, ama waa haweenayda haweenay kale timaheedii kordhinaysa. Waasilo labadaa macnay culammadu ku fasireen, in ayadu nafteeduba ay tahay mid timaha qaabka wax loogu kordhiya taqaano, ayadoon ciidan kaleba u baahanin, haweenay kalena aan kaalmaysan, ay ayadu timaheeda ku dhejiso waxay ku dhejin karto, iyo in mid kale wax ugu dhejiso. Marka taa wax ku dhejinaysa ama timaheeda wax ku dhejinaysa ama tima ruux kale wax ku dhejinaysa ayaa waasilada loo jeedaa. Marka waslu shacri bishayin laysa minhu waa xaaraam cala araajix min aqwaali ahli alcilm. Khilaafka ku jira meeshana khilaaf muctabara ma ah. Saxaaba iyo taabiciin iyo jumhuur alculamaa sidaasay ku tageen. Timaha rag iyo dumarba, timaha aduu kuma kordhin kartid waxaan ka mid ahay. Timaha la kordhinhaya laga dagaalamayna waa saddex qaybood: timaha madaxa iyo timaha gadhka iyo timaha indhaha. Saddexdaa qaybood weeye. Wixii kale timaha waa la yska xiraa, waa laga cararaa, in la kordhiya lamama daneeyaba, waa ogtihiin baan u malaynaya. Kuwa wax lagu kordhiyo waa un saddexdaa: timaha gadhka iyo timaha madaxa iyo maxaa kale? Timaha indhaha. Timaha indhahana waa laba qaybood: xiribaha iyo sunniyaha. Xiribaha iyo sunniyaha. Innagu waagi hore haweenayda ama ruux xiribaha dhaadheer iyo xiribaha waaweyn waaban caayi jiray, oo waxyaaba hadda aanan sheeginin baaba lagu sheegi jiray. Laakiin hadda xaragay noqotay oo xiribaha waaba la fidhaa, waa la soofeeyaa, xirib kalea lagu kordhiyaa ilaahay filgin taagan ay noqoto, saa u taagan, waana qurux bay hadda isu beddeshay. Sunniyahan marna waa la xidhaa oo qalin baa laga soo reebaa, marna waa la kordhiyaa. Ninkay ku yartahayna wuu kordhiyaa, ninkay ku badan tahayna wuu qoraa. Kadibna in yaroo xareejin saa qaansaa oo godan ayaa laga soo reebaya. Waa aragteen waxa ka jira idaacadaha iyo haweenka maanta aafaysan waxay sameeyaan. Intuba lama ogolo. Timaha sunniyaha iyo kuwa xiribaha iyo kuwa garhka iyo kuwa madaxa, ninkii wax ku kordhiya, wax ku dara maa laysa minhu, wuxuu ku jiraa waciid ayuu ku taagan yahay, bal waa malcuun calaa lisaani Muxamadin calayhi الsalaatu wasalaam. Akhbarana Muxamed bn Ismaaciil Ibrahim bni Culayata qaala xadaana Abunadr wasmuhu Haashim ibn Alqaasim, waa min shuyuukhi Axmed aladiina akara canhum fii musnadihi. Qaala xadaana Shucbatu can Hishaam bni Curwata can imra'atihi Faatima bint Almundir ayaa la yidhahdaa, waa xaaskiisii, ilmaadeerna way ahaayeen. Can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam lacana, wuxuu nabigu lacnaday oo naxariista Ilaahay ka fogeeyey, alwaasilata, midda timaha wax ku darta, ama timaheedii ha noqdeen ama ruux kale timihii wax ku darte, iyo walmustawsilata, midda codsata in timaha loo kordhiyo. Mustawsila waa midda dalbanaysa in timaheeda la kordhiyo, wax kaloo loogu xidho. Haweenka hadda saaluunaha furtay ee hawsha ka shaqeeya ee timaha kordhiya matalan waa waasilaad. Midda u tegaysana maxay tahay? Mustawsilo weeye. Sidaasay kale yihiin, waad garanaysaan bay ila tahay. Marka lacana alwaasilata waalmustawsila. Baab goonu haddana u guntay, baabulmuutasilati. Mustawsila iyo muutasila waa isku mid, mustawsila iyo muutasila waa isku mid weeye, aaalibatu lilwasli wey. Akhbaranaa Isxaaq ibn Ibraahim qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashr alcabdi qaala xadaana Cubaydullaahi ibn Cumar ibn Xafs ibn Caasim alcumari can Naaficin can ibni Cumara qaal: lacana rasuulu اllaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu naxariista ka dheereeyey, alwaasilata, midda timaha xidhiidhisa, iyo walmustawsilata, midda loo xidhisho ee dalbata, waalwaashimata, midda jidhka turturqda ama ciridka. Washmiguna xalaynu soo maray. Marka waa in jidhka intii la turturqo oo la mudmudo, irbad iyo wax noocaasa lagu mudmudo, dhiiggii markuu ka yimaado la tiro, goobtii duleyshay riinji iyo daawo iyo wuxun kalar loogu shubo, kadibna jidhkii gudihiisii uu ku bogsado shayga asagaa midabna yeesho. Marka in jidhka lagu sameeyo iyo in ciridka lagu sameeyo, labadaasaa la sameeyo. Ciridka Haweenka matalan ama ninka quruxda doonaya oon cidkiisu madoobayn ama quruxsanayn aad bay u sameeyaan. Qolyahan Itoobiyaanka axbaashta axmaaraduna hawsha waaba ku aafaysan yihin, waa taqaanaan dumarkoodu, ninkii maray ama arkay baa garanaya. Wixiina hadda waa soo gaadhay dunida, wixii dunida waa ku baahay. Marka washmigu waa midaas in jidhka lagu sameeyo iyo in ciridkana u badnaa waagi hore. Walwaashimata, midda ciridka turturuqda, haqriga, lahada ilkaha ee ciridkaasay yay turqaysa, washmiba markaa ku samaynaysa. Walwaashimata, gabdhihii saxaabiyaadka ee hore islaamay filjaahiliya hawla ay isku sameeyeen baa ka hadhi waaye. Asmaa baa ka mid bint Abibakar, gacanteeda halkan waxaa ku oli jiray washmi bacdamaa asma xataa ay iska goyn weyday oo jidhkeeda galay had Asmaa bint Abibakar. Walwaashimata, midka jidhka turturuqa ama ciridka doorisuu nabigu lacnaday, iyo walmuutashimata, midda codsata in loo dooriyo ciridkeedii ama jidhkeedii midab lagu sameeyo. Haddana waa inaga soo sheegnayo, dunidu hadda wayba ka baxday in la turqee, waxaaba jira daawooyin iyo boomaato ama rinjintii la ismariyo u gudbahaya, hoos u dhachaya, gankan korona dhaafaya, kadibna kugu noqonaya wax kula cimri tirsada. Arsalahu, xadiidkan waxaa irsaaliyey oon waslinin Alwaliid ibn Abi Hishaam. Alwaliid ibn Abi Hishaam Almadani ayaa wasliyo, wuxuu khilaafsan yahay Cubaydullaahi ibni Cumar ayuu khilaafsan yahay. Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara can rasuulillahi baynu soo maray, oo lacnigii waasilada iyo mustawsilada iyo waashimada iyo mustawshimada. Ayib, asagu marka wuu irsaalinaya, xadiidka horena maxfuuda cinda alxufaad, maxaa yeelay Waliid bn Abi Hishaam Almadani ooma dhigmi karo Cubaydillaah. Akhbarana Cabaas ibn Cabdilcadiim Al-Canbari qaala xadaana Cabdullah ibnu Muxamed ibni Asma qaala xadaana Juwayriyatu bna Asma, adeerkii weeye, can ilwaliid ibn Abi Hishaamin Almadani. Waliid ibn Abi Hishaam Almadani waa nin iqa ah, waa nin iqa ah, laakin laysa min almutahabitiina min asxaabi Naafic. Asxaabta Naafic, ruwaadda Naafic wax ka warsha ee xoogga badan ee lagu xisaabtama ma aha. Walaysa ka Cubaydillaah, Cubaydillaah nin u dhigmi kara ma aha. Ayib, walaa ka Maalikin, Maalik iyo Cubaydillaah iyo Sufyaan iyo nin u dhigmi kara ma aha. Ayib, ninka marka la yidhaahdo Cubaydillaah Alcumarina waaba la mutaabiceeyey, asagoo ka awood badan gebi ahaanba, gooni ahaanna oga adag Waliid ibn Abi Hishaam, iyo haddana waxaa mutaabiciyey asaga Cumari ah Sakhar ibnu Juwayriya, Sakhar ibnu Juwayriya, wa xadiidu Sakharin ibnu Juwayriya fi saxiixayn, riwaayadiisaas. Can Naaficin annahu balaga, waxaa soo gaadhay Naafic ma marka irsaalinaya xadiidkii min balaagiyaat aw balaagaati Naafic buu ka dhigay, ana rasuul lah sal slam lacana, inuu lacnaday alwaasilata walmustawsilata walwaashimata walmustawshima. Mustawshima iyo mutawshima waa isku mid. Waxaa kaloo la mid ah mutawashimana waa la mid. Mutawashima oo tii horeynu soo marray, riwaayada hore ahayd waashima walmutawashima, mise muutashimay taa ahayd? Muutashimay ahayd, cafwan. Akhbaranii Moxamed ibn Wahab Abu Cimraan Alxaraani qaala xadaana Miskiin. Marka calaa ariiqati Nasaa'i haddaynu egno, waxaad moodaa inuu rajaxayo xadiidka Ibni Cumar ee min ariiqi Naafica, inuu rajaxayo riwaayada mursalada ah, leanna waa dambaysiiyey, laakiin lama aqbali karo. Waxaan leenahay qaacidada haalibkeed kuma socon karo. Midkan waa mima kharaja min alqaacidati alghaaliba, maxaa yeelay Cubaydillaah Alcumari iyo Waliid ibn Abi Hishaam waxba kama dhaxayn karo, rag lasba bardhigi kara ma aha. Wabittaali waa la mutaabaceeyey Sakhr ibnu Juwariya ibn Asma fi saxiixayn ayaa mutaabacey. Marka xadiidu Naafici can ibni Cumar mawsuulka riwaayat alwasli hiya almaxfuuda, wa riwaayat alirsaal waa shaada sida raajixa, waana sida saxiixaynku ay mareen. Ayb, أhbaranii Moxamed Whb Alxaraani Abu Cimraan qaala xadaana Miskiin ibn Bukayr Alxadaa, Miskiin ibn Bukayr Alxadaa qaala xadaana Shucbatu can Camr ibn Murata Almuraadi, Camr ibn Murata Almuraadi Aljamali, nin imaamo xaafid oo hiqu ah xagga xifdiga, laakiin bidcat lirja baa lagu aafeeyey. Waagi hore muxadisiintii asaga ku casriga ahaa iyagoo bidcat lirja aad oola dagaalamo oo ka fog yuu asagu bidcada qaatay, bidcat lirja, markaasuu ummad dhan aafeeyey. Fa saarat bidcat lirja fi lmuxadisiin ka masiiri alnaari fi lhashiim. Marka waa lagu aafoobay. Saa darteed waxay dhaheen hadduu nin caalima oo magaca leh aafo ku dhaco, Macsiya uu dhaqan ka dhigto ama bidca uu dhaqan ka dhigto, caamo badan buu galaafanaya. Walidaalika dhan wadaaduhu zallat alcaalimi waa zallat alcaalam. Caalimka oo simbirraxda ama khaldama waa adduunkii rogmaday, leann ummad baa ku xidhan, ummad buu aafaynaya. Marka Camr Murat Aljamal Almuraadi dhibkaasuu qabaa, waayo muxadidiintu ma jeclo, liannahu bidcu ummad ku aafeeyey, magacii horaan ummadda ku dhex lahaa iyo wanaaggiisii iyo sumcaddiisii ayuu isticmaalay, markaasuu bidcadii faafiyey. Ayib, can ilxasan bn Muslim Almaki, Xasan Muslim Almaki, Xasan Muslim bn Yanaaq ayaa loo yaqaanaa. Can Safiyata binti Shaybata Alcabdariya. Safiya binti Shayba Alcabdariya waa saxaabiyad iyo mehe waa taabiciyad baa laysku hayaa. Ru'yay leedahay nabiga inay aragtay, walam tasmac minhu. Qolyana waxay dhaheen bal rawad, waxbayba ka warisay nabiga oo xadiidkii ka warisayna fi saxiixayn buuba ku jiray wadaadda leeyihiin. Ayib, can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat: qaala rasuulu allahi sal lay slam: lacana allahu alwaasilata wاlmustawsilata. Midda timaha xidhiidhsa Allaha lacnado, ta codsatay in loo xidhiidhiyana Allaha lacnado, ama Ilaahay baa lacnadayba. Akhbaranaa Camr ibn Mansuur Abu Saciid Annasaa'i qaala xadaanaa Khalaf ibnu Muusa, Khalaf ibnu Muusa ibn Khalaf Alcami baa loo yaqaanaa, waa saduuq lahu awhaam, saduuq lahu awhaam. Xadaanaa abi, aabbihi hadde waa garateenoo waa Muusa bnu Khalaf Alcami, waa marka nin asaguna saduuq ah, lahu awhaam kabnihi, wiilkiisuu la too yahay, wiilkiisuu la too yahay. Laakiin aabbaha oo hadda Muusa bnu Khalaf ah waxaa mutaabaceeyey Saciid bn Abi Caruuba cinda Axmedin fii musnadih. Can Qataada ibnu Dicaama Saduusi can Cazrata ibni Cabdiraxmaan Alkhusaaci. Cazra ibnu Haabit ma aha, waa Cazra ibnu Cabdiraxmaan. Maxaa yeeley midka Ibnu Thaabit ah meeshaasi wuxuu dhacaa inta badan meesha Qataaduu dhacaa ama meesha abki Khalaf bni Muusa aabbihii oo ah Muusa bnu Khalaf ayuu dhacaa. Ayib, can Ilxasan Alcurani can Yaxya ibn Aljazaar. Yaxya ibn Aljazaar Alcurani laftirkiisu waa qoyskaas wey. Qaal, cafwan, can Masruuq bn Alajdac ana imra'atan, haweeney, haweenaydaasi waxaa la odhan jiray Umu Yacquub, Umu Yacquub baa la odhan jiray, Asadiya, reer Bani Asad bay ahayd. Ardadii ku xidhnaa ee wax ka baran jiray Cabdullahi Mascuud bayna ku jirtay. Qiso dheeruu u wariyey marka Qabiisa bnu Jaabir uu wariyo ayayna ku timid hawshu. Wuxuu ihi Qabiisa bnu Jaabir Alasad Alkuufi, wuxuu yidhi annagoo fara badanoo taabiciina ayaa Qur-aanka waxaanu ka baran jiray buu yidhi Cabdullahi Mascuud, waa uu Kuufa joogay. Marka dumar iyo ragba aroortii intaanu kallahano yaan cashirka ka wada dhegaysan jiray Cabdullahi bn Mascuud. Aroor aroor almaha ka mida yaan kallahay buuhi, habar duq waayeel ah ayaan iska garab kacnay bu, ayadna ardada wax qaata ku jirta, waa Ummu Yacquub. Markaannu fadhigii fadhiisannay oo cashirka uu noo meerinayo oo aan cashirkii qur-aankaa qaadanayno, yuu dhafoorkeedii oo ifahayuu arkay buu i Cabdullahi Mascuud islaantii duqdahayda ila socotay saakaan soo wada jarmaadnay. Markaasuu yidhi: miyaad xirtaa dhafoorkaada? Dhafoorkaadan dhafoor gabadheed buuba u ekaaday, duq baabaad ahayde, siduu u dhalaalaya muxuu, miyaad xirtaa, waxbaad ku waxaysay? Way xanaaqday habartii, waxay tihi: maanaad hadda iisoo dhigatay Cabdullaahiyow? Anuu dhafoorkayga ma xiiroo xaad iyo tima kama guree, midaad qabto ayaa dhafoorra xiiratay tidhi oo isqurxisa. Way ku riday wadaadka Cabdullaahi ah. Markaasuu wuxuu yidhi: haddayba sidaa jirto, orod gurigayga tag bur, islaantana soo fiiri. Hadday sidaa samayso, fa innahaa barii'atu minii, saacaddana iga furan tahay buu ihi. Islaantii way tagtay gurigay baadhay, islaantii bay fiirsnaa, iska qaad xijaabka, oday baan ishaynaaye. Way fiirisay wixii o dhan. Gabadha waxay taa leeda Allah xaaddii ay ku dhalatay ay ku tallo, weligeed baan wejigeeda taabanin iyo dhafoorkeeda midnaba. Way soo noqoto, waxay tii: waad garleeda, waa khaldamay, raalli ahow. Ayib, duquma Yacquub islaantaa waa islaanta lagu qarinayo. Anna imra'atan, haweeney, aatad waxay u timid Cabdullahi bn Mascuud bay u imaatay. Faqaalad waxay tidhi: innii imra'atun, haweeney baan ahay, zacraa'u, aan tima lahayn. Zacraa haweeneyda timaha yar, dadka timaha yaree halbaateelka timaha oogu baxeeneen timaha timaba alla siinin ayaa zacraaga la yidhahda. Waa imra'atun qaliilatu shacr, qaliilatu shacr. Ayasluxu, ma ii suubanhayaa, ma ii bannaantahay ti an asila fii shacri, timahayga tima kale inaan ku qabto oon madaxa bukul ka dhigto oon gabadh iska dhigo bale ka dhacday? Faqaala wuxuu laa, maya, kuma bannaano. Qaala waxay tihi: ashayun samictahu min rasuuli illaah, ma shay aad nabiga ka maqashaybaa? Waa mukhtasar xadiidku, waa mukhtasar. Markaasuu wuxuu yidhi.
Markay sidaa tidhi wuxuu yidhi haweeneyda madaxeeda xidhiidhisa ama dalbata in tima loogu daro timaheeda oo loo xidhiidhiyo waa malcuuna, waa malcuuna. Markaasuu lacnadda xaggeed ka keentay? Ilaahay baa lacnaday buuri, Ilaahay baa lacnaday. Markaasuu tiri xaggeed lacnadda ka keentay? Kitaabka Qur-aanka anugu waan aqaanaay, min suurati Albaqara ilaa birabnas adaa baan kaa bartay, xaggeed lacnadda ka keentay? Kitaabka Allay ku taallaa buuri. Maxaa jira? Nabigaan ka maqlay oo ii sheegay lacnadaas ayada ah. Ilaahayna kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nabigu la yimid, yaa la yimid? Allah. Marka halkaasuu ku qabtay. Waxay tihi waa qancay. Aw tajidu mise waxaad ka helaysaa fii kitaab illaah? Qaala wuxuu laa, lacnadda kitaabka Alla kuma hayo oo cadow sariixeh, waxaygu waa istimbaad. Maxaa yeelay lacnadda mansuusa fii sunnati Muxamed. Idan nabigu wuxuu la yimid waa in loo tiri min xaysu jumla, waa loo tirin karaa kitaabka Ilaahay. Ayib, saa darteed buu nabigu ku yidhi, markaan soo maraynay Nadar ibna Anas, ya Anas ama Anas ibn Nadar buu ahaa, kitaab ullahi alqisaas, ya Uma Rubayic, kitaab ullahi alqisaas. Laa, wuxuu ihi bal samictu min rasuuli illahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, wa ajidu, waana ka helayaa, fii kitaab illah. Nas ahaan iyo lafdi ahaan nabigaan ka maqlay buu ihi, macna ahaan iyo asal ahaanna kitaabka Ilahay baan ka helaya. Saxaabadu waxaa weeye usuuliyiin isnacay weeye, usuuliyiin isnacay hadday ku qabtaan qac baa kaa yeedhaysa. Ayib, marka sidaas weeye. Marka xadiidku sanadkiisu waxoogu dacfi yar baa ku jiro, Khalaf bn Muusa iyo aabihi waa inaga soo sheegnay, laakiin mutaabacada Saciid bn Abi Caruub cinda Axmed baa ku filan. Saasuu xadiidku marka ku yahay saxiix, waa ariiqan. Ama xadiidku can Mascuud waa mashhuurun canhu, mashhuurun uruq badan buu kaga yimaadaa, uruq badan buu kaga. Waxaana u fiican ariiqa Qabiisa ibnu Jaabir Alasadi can Cabdillahi bn Mascuud baa u qiimo badan. Maxaa yeelay Qabiisa waa min kibaari taabiciin, bal ardadii Cumar wax ka baran jirtay weeyey. Marka xadiidku mashhuur buu ka yahay can Ibnu Mascuud. Baabulmutanamisaat, wuxuu baab yahay mutanamisaat. Mutanamisadu waa haweenayda timaha tifta. Annamsu waa isaalat alshacari biاnnatfi, wejiga timihiisa iyo dhafurada timaha ku yaalla iyo in las hal siibo, sidii baaldhiiggi loo siibo ayaa namsiga la yidhaahdaa. Marka sidaas wey. Wاnnimaasuna waa isaalatu shacari alwajhi bilminqaash, bahal yaroo qaraba ah oo waxaa jira qodxaha yararka iyo layskaga bixiyo oo saas rimiyu isticmaalaan, kaasoo kalea lagu siibaa. Minqaashku wuxuu kaloo noqdaa dun, laba dumoodba saa laysku dabamarin oo lagu tifaa timaha. Haddanaad aragteenba mooyeen saaluunaha casriga iyo meelaha timaha lagu xirto hadda caalamiga, baashan juwakaaliga isli iska daaye, duntaasaa lagaaga siibaya xaad oo dhan, sakiin la marin maayo, si farsamaysan ayaa lasu dabamarinaya, sidii baashii carruurta ay faraha ku jiri jireen ee xiimi jirtoo kale yaa loogu gurahayaa xaadda. Kaasaa minqaashka minmaasna isagaa la yidhahdaa. Marka waa maxay? Timaha wejiga ku yaal ayaa la tifhayaa oo la siibaya si wejigaadu u ballaadho, u quruxsanaado. Waxaa lamida xiiridda hadda la xiro, waa aragtee, ilmo yar baad qaadi, waxaad geynaysaa meel lagu timaha lagu xirto, baalbayeeri ah. Ayib, markaas waxaad arkaysaa ilmihii wejigiisii la qoray, wejigiisii la qoray, xaadi loo baneeyey. Xaaraan way, iska ilaaliya, bidaar sibiq bay kugu dhagashaa. Laguma baraarugsano, timahaada lama xiiri karo, lama taaban karo wejiga ku yaallaan ujeedna. Wejigu hadduu kugu yaryahay oo ay timuhu wejiga kaa soo galaan, indhaha saaran yihiin, waadun wadanaysa. Xilligii Ilaahay kaa dhammeeyey duqowday durkaan ha la arko. Marka hawshaa laga ilaaliyo. Carruurta wejigoodi baa la xiri, waa la qodi, waxaa loo samaynayaa v baa loo samayn, halkan saalaxyaa loo samayn, hareedkan meesha ku yaalla waa la durjin, xagga loo qori. Dhallinyaradoo dhan baa ku aafaysan, dhallinyaradii, carruurtii, wadaaddo u xirtaad arkaysa. Xaaraan cad oon geed loogu soo gabannin wey. In timaha wejiga la siibo ama la xiro xaaraan wey. Qoorjarka horaan ka soo hadlay Cabdirasaaq, waad maqnayd, cashir hore dib oogu noqo. Akhbarna Cabdiraxmaan bn Moxamed bnu Salaam Abulqaasim Atarasuusi qaala xadaana Abu Daawuud Alxafari wasmuhu Cumar ibnu Sacad can Sufyaan Athawri can Mansuur Muctamir can Ibrahim Annakhi can Calqama bn Abi Waqaas Alleythi can Cabdillahi bni Mascuudin qaal, can Cabdillahi bni Mascuudin qaal. Cabdullahi bn Mascuud wey. Maxaa yeedhay? Qaacidadii aad taqaaneen usuul aad ku soo barteen musdalaxa, haddii Cabdullaahi la idlaaqo fi lkutub aw fii riwaayat alxadiid, Cabdullahi haddii la idlaaqo oon la nisbayno Cabdullaahi bni Cumar aw Ibni Mascuud aan la dhihin, Qaacidada cinda almuxadisiin waxaa weye, waxaad eegaysaa raawiga ka horreeya, ardaygiisaad fiirin. Ardaygiisu hadduu kuufi yahay, Cabdulaahiga waa ina Mascuud. Cabdulaahi baa la idlaaqay. Ardayga ka horreeya hadduu Basri yahay, ardaygiisu hadduu Basri yahay, waa Ibnu Cabaas. Ardaygu hadduu Basri yahay, waa Ibnu Cabaas. Ardaygu hadduu Maki noqdo, waa Cabdullahi ibnu Zubayr, waa Cabdullahi ibnu Zubayr. Ardaygu hadduu noqdo Shaami ama Misri noqdona, waa Cabdullahi ibni Camr. Waa fahanteen baan u malay. Maxaa ii dhiman? Hadduu ardaygu Madani noqdona, maxaad leedihiin? Waa Cabdullahi ibni Cumar. Qaacidadaasay leeyihin mustalaxu sidaas wey. Cabdullah haddii la idlaaqo oon la nisbaynin, waxaad eegi ardayga wax ka qaadanaya. Ida kaana kuufiyan fabnu Mascuud, waida kaana basriyan fabnu Cabaas, waida kaana madaniyan fabnu Cumar, waida kaana misriyan aw shaamiyan facabdullahi bni Camr bni Caas, waida kaana makiyan facabdullahi bni Zubayr. Qaacidadu waa intaas khulaasadu. Can Cabdillahi Mascuudin qaal: lacna rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu lacnaday alwaashimaati, kuwa wejigooda turturqa ama ciridkooda badela, iyo wlmutawshimaati, kuwa codsada in muutashimaati, cafwan, wlmuutashimaati, kuwa loo sameeya iyagoo codsada in wejiga, cafwan, ciridka loo turturqo ama jidhkooda la turturqo, iyo wlmutanasimaati, kuwa timaha wejiga tifa ama xiira, iyo wlmutafallijaati, kuwa ilkaha kala fogeeya. Mutafallijaat waa jamcu mutafallija min alfalaj, walfalajku waa maxay? Waa atabaacud, alinfiraaj bayna athanaaya, dhoolasha iyo foollaha in la kala fogeeyo wey. Ilkihii baa iska kaa saaran matalan, markaasaad kala fogeynaysa saad fanax u yeelato ama ilkuhu meelo hawo ah ay u yeeshaan. Ilkaha isa saaran ee isku shiilan ee laisku cidhbiyey khilqatan in la kala furfuro oo la kala durkiyaa la yidhahdaa falajga asalkiisu. Maxay u samaynayaan? Maxaa tidhi, Sheekh Irshaad? Oo laisu keeno waa ka hadli doonaa insha Allah. Wاlmutafallijaati, kuwa ilkaha kala furfuree kala fogeeya, lilxusni, qurux darteed, qurux doon bay saa u yeelayaan inay isqurxiyaan. Almugayiraati, bedelayay khalq Allah, ilaahay abuurkiisi. Khalq Allah waa ziyaada la socota xadiidka fii bacdi riwaayaatihi, xadiidka Ibraahim can Calqama can Mascuud riwaayaadkiisa wata. Ayib. Xadaana, cafwan, akhbarna Axmed bn Xarb الطائي qaala xadaana Abu Mucaawiya Moxamed bn Khazim can ilacmash Sulaymaan can Ibrahim الnakhaci qaal: qaala Cabdullah: almutafallijaati lixusni mugayiraati likhalq illah. Xadiidkii wasaaqa alxadiia, xadiidkii buu kaxeeyey. Riwaayanta marku waa mursala, waa ujeedaan, waa riwaaya mursala ah ama cafwan mawquufa aan dhaho, mawquufa aan dhaho. Laba marka midna waqfi baa ku jira, meelna inqiaac baa ku jira. Oo Ibraahim annakhaci lam yarwi walam yasmac can ibni Mascuud, can Ibni Mascuud. Ayib, laakiin sida la og yahay maraasiilu Ibraahim annakhaci waa saxiixaة cinda almuxadisiin. Maraasiil Ibraahim annakhaci waa saxiixaة cinda almuxadisiin ila xadiiثayn, laba xadiid mooyeen, xadiiثu taajir wa xadiiثu addaxiki fi الsalaax. Labadaas bay soo reebeen. Xoolaha waa lala socdaa, nin walba wuxuu wariyey iyo meeshuu ka yimid iyo usuushiisa iyo adhigiisa waa la yaqaana. Yaxya bnu Maciin wuxuu yidhi: xadiiثu Ibraahim annakhaci wa maraasiilu waa sixaaxun cindana ila xadiiث taajir albaxrayn wa xadiiث adaxiki fi الsalaax. Xadiiu taajir baxrayn waxaa weye nin taajir oo badda ka ganacsan jiray baa nabiga u yimid buu leey xadiidkaas oy: "Nabi Allow, bad baan ka shaqaystaa oo waa taa had iyo goor orortaasaan ku kallaa meesho aan risiqayga iyo calafkayga ka raadsadaa, maxaan sameeyaa?" Salaadda ragcatayn ragcatayn ka dhig baa layidhi. Xadiidkaas weeye, isagu waa daciif, way tuureen cinda almuxadisiin. Xadiidka labaadna waa xadiidkii odhan jiray ninka salaadda ku dhex qosla, cafwan, weysada, addaxik fi lwudu, ninkii asagoo weysanaya qosla, weysada waa ka buraysa. Ama aduu weyse qaba haddaad aad u qosasho, waa batala wudu'uk. Xadiidkii weeye. Labadaa xadiid bay dhaheen ma marhayo jagboyntiga u yaalla muxadisiin addaabuuna can sunnati rasuuli lah sal ly slam. Marka lagu cilayn maayo. Asagaa wuxuu yidhi Ibraahim ka sugan tahay bisanadin saxiix, haddaan ku dhaha buu yihi xadaanaa fulaan can Ibni Mascuud, halkaa nin un baan ka maqlay buuri. Haddaad laakiin iga maqasho buu ihi qaala Ibnu Mascuud, anuu inaan dhaho iyo can Ibni Mascuud, waxaan ka maqlay buu yihi rag aad u badan oo ardadiisii ah, jamaaca min asxaabi Ibni Mascuud alkibaar athiqaat alahbaat baan ka maqlay buuri. Marka waxba laguma cileeyo hadduu Ibraahim daba taagay Ibn Mascuud arsala Aw awsala aw wasala, lama waxba laguma celiyo. Akhbarana Maxamed Cabdillah Asancaani qaala xadaana Khaalid ibnu Xaarith buu u jeedaa, qaala xadaana Aban ibnu Samcata can ummihi. Can ummihi, hooyadii waa majhuula, lama yaqaan, hooyadii majhuulo weeye. Ayib, laakiin jahaalada fi hadi abaqa waad ogtihiin, Nasaa'i kaana yatasaahal kabni Sacd wabni Maciin. Ayib, qaala waxay tihi haweenaydaas: samictu Caaishata taquul radi allahu tacaala canha, nahaa rasuulu llah, rasuulka ilah ummadda wuxuu ka reebay can alwaashimati, ay can ficli lwaashima baa loo jeedaa haddaadda. Ayib, iyo walmustawshimati, midda codsatay in loo turturqa ciridka ama jidhkeeda, waalwaasila, midda timaha xidhiidhisa filkeeda, waalmustawsila, waannaamisa, midda timaha siibta wejiga, iyo walmutanasima, midda dalbata in timaheeda la xiiro wejiga ku yaalla ama laga siibo laga tifo. Baabulmutawshimaat, mutashimaat cafwan, baabulmutashimaati wa dikri alikhtilaafi cala Cabdillahi bni Murata washacbiyi fi hada. Xadiidka ku yimid haweenkii codsanayay in jidhka loo turturqo ama ciridka loo dooriyo, loo bedelo, iyo ruwaaddu say iskugu maandhaafeen wadaadka Cabdullahi bni Murata ahaa iyo Shacbi. Ayib, akhbarnaa Ismaaciil. Khilaafku waa dhowr wej wey, laba wej weeye, wuu keeni doonaa in sha Allah. Midna waa fi lirsaal, midna waa fi ruwaad. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadaana Khaalid can Shucbata can Ilacma Sulaymaan qaala samictu Cabdulahi bni Murata Alkharifi yuxadiu, asagoo xadiidka ka tabinayaan maqlay, can Alxaari. Xaaridkaasi waa Xaari bni Cabdilaahi Alacwar. Xaari bni Cabdilaahi Alacwar waa meeshuu dhihi jiray Dahabi: walxaari ixtaja bihi الnasaa'iyu maca tacanutihi fii naqdi الrijaal. Marka meeluhuu Nasaa'i ku yidhi Xaari nin saa u sii liita ma aha. Xaari Alacwar waa ardadii khaaska idii Sayidina Cali wax baray faraa'idka iyo fiqiga. Kaana aclama annaasi fii zamani bilxisaab, xisaabta iyo faraa'idka nin ka yaqaana waa yarya xilligiisi. Fiqiyaadkana kaana min aclam annaasi bilfiqi walaxkaam. Khawaastii Sayidina Cali wax ka baratay baa aad wakhti ugu bixiyey. Waxaan lagu eedeeyey wuxuu ahaa shiici, nin shiici ah oo tashayuc bannaanka yaallo uu ku jiro ayuu ahaa. Shacbi baa yidhi waa kadaab. Xufaaddu waxay dhaheen ma aha, ma kaana yakdib fi xadiidi rasuuli illah, wainama kaana yakdibu fii ra'yihi wa caqiidatihi alirjaa'iya, cafwan, ashiiciya. Ayib, marka waa kadib fi ra'yi weeye, ma aha kadibun fi lisaan. Waa kadibun fi lmuctaqad, laa kadibun fi riwaayati walxadiidi can rasuuli illahi ma aha. Marka marxaba, la yakunu mutahaman bilkadib, inama yakunu mutahaman bilkadibi fi caqiidatihi, lianna albidcata hiya kadibun cala ashariica alislaamiya, alaysa kadalik? Ayib, hakada qaaluu, hakada qaaluu. Walimaam adahabi yaquul rubama kana yakdibu cinda alxadiithi maca annaas, ama alkadib fi riwaayati can rasuuli illah falaa yaqacu minhu aslan, falaa yaqacu minhu aslan. Almuhim, waa wadaad daciifa cinda aljumhuur. Xaarith bn Cabdillahi Alacwar waa daciifun cinda aljumhuur. Wadaaddo quweeyo xoojiya ayaa jira, kanasaa'i iyo wadaaddo difaacaa jira. Shucba xataa ammaani jiray oo odhan jiray waa shariif wax ka wariya. Can Cabdilaahiga waa kuwa markaas qaacida haddaad soo marteen, Xaarith bn Cabdillahi Alacwar Alkuufi waa Ibn Mascuud bay ila tahay. Marka can Cabdillahi Mascuudin qaala, Cabdullahi wuxuu yidhi: aakilu riba, ribada ninka cuna, wa muukiluhu, iyo ka siiya. Almuukil huna almucطi, ninka bixinaya way cunsiinaya. Aakilu riba, ribada midka cuna, iyo wa muukiluhu, midka cunsiiya, asagu siiya ee ruuxa afka u geliya ama u sahla, iyo wa kaatibuhu, ka u qore karaaniga u kala qoro hawsha, idaa calimuu daalika, hadday og yihiin waxa inuu ribo yahay, iyo walwaashimatu, midda ciridkeedii iyo jidhkeeda turturuqdae rinjiyeysa, waalmawshuumatu, iyo midda loo sameeyo hawsha ayada ah, lilxusni, isqurxin darteed, iyo walaawiyu sadaqa, sadaqada ninka meermeeriye diida. Asadaqa iyo zakaa. Laawi waa maanic, layu lwaajidi min lawaahu. Walaawiyu sadaqa, sadaqada midka manciya ama meermeeriya, iyo walmurtadu, kii noqday acraabiya, reemiyi kii u laabtay bacda alhijrati ilaa rasuuliillah, intuu u soo hijroodo nabiga xaggiisa, malcuunuuna, intuba waa lagu lacnaday calaa lisaani Muxamadin calayhi salaatu wasalaam yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, lanna waa yowma aljaza, lacnadda aharkeedii Iyo ciqaabteeda goormay muuqanaysaa? Yowma alqiyaama. Saasaa loogu qayday. Xadiidka waxaynu ku soo marray fi kitaab aalaaq, waxaan kaloon ku soo marray fi kitaabi albayca, ayaan ku soo marray bisanadin aakhara haabitin saxiixin can Mascuud. Marka oma baana hadda in la yidhahdo waa mawquuf iyo la yidhahdo oma baana. Hadda maxaynu haynaa? Cabdullahi bni Murata can Alxaarith can ibni Mascuudin mawquuf. Mawquuf xagga daahirka weeye hadda, xagga laakiin xaqiiqada waa mawsuul marfuuca. Leesh? Wuxuu ku yidhi: malcuunuuna calaa lisaani Muxamadi calayhi الsalaatu wasalaam yowma alqiyaama. Ariiqa marka aan hayno insha Allahu tacaala. Waxay naga khuseeya hadda waxaa weeye almurtadu acraabi. Horaan baynu soo marray oo waxaa weeye saxaabadu iyo islaamkuba ninkii nabiga u soo hijrooday linusratihi, inuu nabigo weli hiiladiisa u baahan uu noqdo oo miyi iska dego oo rimihii saa ku noqdo, waxaa weeye riddaa la ictibaarin jiray, riddaa la ictibaarin jiray. Wuxuu ka ridoobay laakiin laa can alislaam, wa inama irtada can alhijrati wاnusra. Ayib, marka jamaaca min fuqahaa alqudamaa way sheegeen inay hawshaa kufri noqon karto, laakiin kuma cadda xadiidku. Amaa waashimada iyo mawshuumada iyo qolyahan la soo sheego oo dhan waxaa lagu qayday idaa calimuu dalika, idaa calimuu daalika, arrinka hadday ogaadaan. Maxaa yeele waciidku iyo axkaamta aan lagu ogaan karin bilfitrati walaa bilcaqli almaxdi ee shaaricun looga dambaynayo, ruuxa xukumkeedu ma qabto, laa waciidkeedu ma laasimo xataa uu tamakuno, ilaa uu tamakuno. Idaa calimuu dalika xaqiiqatan aw xukman weeye. Ha ku khaldamin hawsha ayada ah. Manaatu takliif waa atamakun, manaatu takliif waa atamakun, ee ma aha in aad shayga adugu ogaato xaqiiqatan. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka dhex joogsaday ee dacwadii Ilaahay u soo dhiibay la istaagay ee intuu addimi kare addimay ee uubateeyey ummadda xaqa gaadhsiiyey, ninka asagoo nabiga inuu soo gaadho oo cilmiga soo raadsada awoodi kara aan soo raadsanin, faqad qaamat calayhi xujat ullah. Xujat ullahi taquumu biاtamakuni min alcilmi laa bixaqiiqati alcilmi cala madhabi salaf saalix. Waxaa qaba xujadu waxay ku quntaa bixaqiiqati alcilmi, ruuxu inuu si dhaba u ogaado arrinta, bixaddi daati u ogaado bay xujadu ku quntaa, laa bitamakun. Muctasila wey, muctasila sidaa qabta, iska ilaaliya. Alimaam Calaa-udiin Asamranqadi kitaabkiisa Miisaan alusuul fii nataa'ij alcuquul buu ku kala qaaday madhabka fuqahada iyo ahlu sunna iyo madhab almuctasila. Wayna caddahay hawshaa, waa in la iska ogaado. Haddii anigu aan tuulo ka dhex oobatayo xaqa aan ku addimo intaan kari karo, ummadduna ninkii xaqdoona xaqa inuu iga qaato uu garto uu awoodi lahaa, laakiin isa u soo dhaqaaqin, xujadu ma ku quntamso kuma qumin? Qad qaamat calayhim xujat ullah. Haddaad caawdha addimayso dhagaha aan faraha gashado, xujadu ma igu qumaysaa? Hawsha ogaada. Marka idaa calimuu dalika, waxay culimmadu leeyihiin waa maxay? Idaa calimuu dalika xaqiiqatan aw xukman. Xukmka waxaa looga jeedaa bitamakun min dalab alcilm. Waad gaadhi kartaa, waad raadsan kartaa. Sida Camr bn Cabasata Sulami, xaggee ka yimid? Arle Ilaahay og yahay makuu yimid isagoo doonaya diinka Ilahay inuu qaato. Abu Dar xaggee ka yimid? Idan alcarab xilliguu nabigu noolaa xujadii baa ku quntay. Haddaad tidhaahdo ruuxu ilaa asagoo xaqi iskii u maqlo bilaa shubhatin walaa shahwa xujada ku qumi mayso, macnaheedu waxaa weeye Qurayshtii yarayd ee Maka deganayd mooyeene Carabtii inteedii kale Nebi Maxamed xujada Ilaahay kumuusan oogin. Lee saysan oogu oogin? Nabiga maxay Carab ka sheegi jireen? Waa saaxir, waa majnuun. Dadka miyiga degan ee reer koraadka ah ama Carabta kaleese Carab u badnayd ah ee reer Qureysheed ahayn maxaa gaadhi jiray? Suuro Nebi Maxamed oo bedelan, la tashwiihiyey, la sumcad dilay, la bahdilay, laga dhigay saaxir majnuun ah oy tolkii iyo ilma adeerta iyo aabbayaashii ka degahayaan, sida Abulahab oo kale. Marka dacwo saafi oo saxiixa ma gaadhin Carab, ma gaadhin fii xayaati Muxamed intuu Maka ku noolaa subanuhu, waxaan ka ahayn Qurayshtii ahlu beledka ahayd, bal caamadii iyo haweenkii iyo carruurtii reer Qureysheed ee guryaha lagu haye nabiga laga ilaalinlayay ee xaq saxiixa maysan maqal. Marka haddaad aafadaa la tiraahdo ruux walba inuu xaqu asagu ogaado isagoo bilaa shubhatin ah bay xujada ku qumaysaa, macnaheedu waxaa weeye hadalka Ilaahay ah: subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun Wasalaamun cala almursaliin waa been baa ka soo boodi. Wasalaamun cala almursaliin macnaheedu maxay tahay? In ambiyadii la diray dushooda nabad ha ahaata. Maxay? Liannahum waxay guteen waajibkoodii iyo xilkoodii, waa nabad qabaan weeye, eed ma laha, waxba laga weydiin maayo, daalac loo raacan maayo, xilkoodii waa guteen. Su'aal istifsaaroo xujo ku oogid ah, maada ajabtum almursaliin iyo ma idinkaa sidaa yidhi, waa iman doontaa, laakiin xilkii dacwada ahaa waa guteen. Hawsha aada la iskaga ilaaliyo, yaan lagu aafoobin. Baryahan waa la wadwadaa, dhowr sana waa la soo wadwaday, laakiin rag markay ka daba timid waa laga toobadkeenay. Akhbaranii Ziyaad ibn Ayuub Dalluuya alxaafid qaala xadaثana Hushaym bn Bashiir alsulami qaala akhbarana Xusayn bn Cabdiraxmaan wa Mugiira ibnu Miqsam weeye, hadda waa garanaysaane, wbna Cawn, Cabdullahi bni Cawn, ninkaanu soo sheegnay uu u diray weeye, diri jiray wadaadkii Cabdun Cabdilcasiis Khawaarij in la soo doodo garanaysa. Can Shacbiyi Caamir can Alxaarith can Caliy. Khilaafka koowaad wuu kuu bilowday, waxaa la isku khilaafsan yahay saxaabiyu alxadiid, saxaabiyu alxadiid. Ayib, hadda waxaa xadiidka laga dhigahayaa inuu yahay xadiidu Caliy, oo horaan waxaynu soo marray asagoo ah xadiidu Xaarith Alacwar can Cabdillahi bni Mascuud, hunaana waa xadiidu Alxaarith can Caliy. Isdiidi mahayaan. Xaarith Alacwar wuxuu ahaa arday u khaasa labada saxaabiba, ila kuufiyiin weeye Cali iyo Ibn Mascuudba, marka labada waxbuu ka qaataa, ka wariyaa. Ayib, weliba wuxuu yidhi ninkii loo ibn Khiraash, axaadiista Xaarith Alacwar can Cabdillaah way xoog badan tahay buu yidhi, aad bay u xoog badan tahay. Ayib, wuu dabagalay, wuxuu ogaaday inay tahay macruufaad la yaqaano oo mashaahiira oon munkaraad ahayn. Can Caliy bni Abi Taalib radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam lacana, wuxuu nabigu lacnado, naxariista Ilahay ka dheereeyey, aakila riba, ribada ninka isticmaala. Adduunka baa qabsata baashii ribada la odhan jiray, wadaaddaaba horboodahaya, iska ilaaliya. Wa muukilahu, iyo midka cunsiiya, dadka u sahlee siiya ee u fatwoonaya. Muukilka waxaa soo geli ka u fatwoonaya. Caamada masaakiinta majaahidiinta ah een waxba garanaynin ee diinkeeda wadaadda u dhiibatay, wadaadku hadduu wadiiqo xun iyo wadagodur u qaado, bal ka warraba. Waxaynu ku soo marteen fii Sunan Ibni Maaja bilowgiisi, muqadimaadkiisi, man uftiya bifatwa, maxay ahayd xadiidkii laftigiisi? Hayra rushdin miyay ahayd? Fainamaa ismu calaa man aftaah, aw kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidka xasanka ahaa. Ninkii fatwo aan jirin loo dhiiba saana diinka ku qaata, dembigiisu wuxuu saaran yahay ninkii u fatwo xumeeyey. Idinkuna wadaaddaha u su'aal xumaynina, wadaadkaa diinka ka qaadanaysaana iska hubsada. Ayib, wadaad unbaa lagaa yeeli maayo. Ninka caamayga ijtihaad baa waajib ku ah. Ijtihaadka muxuu yahay cinda alculamaa? Waa inaad ku ijtihaaddo ruuxa diintiisa, xalaal miiradkiisa, dhowrsanidiisa aad ka fiiriso. Kii koofiyad weyn ba wadaadu ii fatwo, maa shaa Allah, hawshaa socon mayso. Warkii lagu aafoobay, qallid caaliman talqa laha saalim bay, Masaari baa warkaa keenay. Qallid caalim ba adugu hawsha wadaad qoorta u geli bay dheer, wadaad qoorta u geli, iskaga tag, wuxuu kuu sheegana qaada, isaga aakhara ku gubanhaya, ma soconayso. Waa inaad iska fiiriso aclamka awraca, aad iska hubsato hawsha. Ijtihaadkaas waajib buu kugu yahay. Ayib, lacana aakila riba wa muukilahu wa kaatibah, ka u qora ee karaaniga ah ee hawsha ka warqaba, wa maanica sadaqati, zakada ninka diiday inuu bixiyo. Wa kaana suban wuxuu yanha ummadda kii ka reeba can innawxi, baroorashada meydka loo baroorto. Annawxu huna waa albukaau cala almeyti bixusnin wa siyaax, waa in meydkii loo ooyo si tiraanyale, dhawaqna uu la socdo iyo dhawaaq iyo cod. Arsalahu Ibnu Cawnin wa Caطaa ibnu Saa'ib. Xadiidka mawsuulkeed aragtaan can Caliy ibn Abi Taalib laga wasliyey, waxaa irsaaliye weeye Ibnu Cawn iyo Caطaa ibnu Saa'ib, waana tawa riwaayadoodii isdaba taalla. Akhbaranaa Xumayd ibnu Mascada Albasri buu u jeedaa, qaala xadaanaa Yaziid bnu Zurayc Albasri baa laga wadaa, qaala xadaana ibnu Cawn Cabdullah can الshacbiyi can Alxaarith Alacwar qaal lacna rasuul allah. Waa mursal soo maaragta min maraasiili Alxaarith, horaana wuxuu ahaa mawsuul can Caliyi can rasuuli illah. Lacna rasul rasulka ilah wuxuu lacnado, naxariista Alla ka dheeriya, aakila riba, ninka ribada cuna, wa muukilahu, midka cunsiya, wa shaahidahu, midka goobjoog ah ee ka maqhraatiga ah, iyo wa kaatibahu, ka karaaniga ah, iyo walwaashimata, midka jidhkeeda turturuqda ee rinjiga u samaysa ama ciridkeeda, walmuutashima, iyo midda ayadu codsatay in loogu sameeyo hawsha ayada. Qaala wuxuu uhi qultu waxaan ilaa min da Shacbi weeye qaalada ninka wata. Ayib, qaalada Ibnu Cawn baa wata, cafwan.
Shacbi waataan ujeedaa. Qaala Shacbi wuxuu yihi: qultu waxaan idhi ilaa min daa. Xaaris baan weydiinayaa. Qultu idima dhignaa laga yaabaa ragga aniga kitaabka ah qultu ooma qoro, laakiin way dhacday nusada catiiqada ah iyo kubradaba way ku qoranta. Qaala qultu, Sheekh Nadiir baa kitaabaan u malaynaya, intiina kale qultu ma idin dhigan tahay. Qaala maxaa ka dambeeya? Qaala la gari Cabditaax. Qaala nacam waa khalad haddee. Qaala qultu baa meeshaa ku jirta. Laba qaala mee? Qaala iyo qultu baa laisdaba dhigahaya. Seed wax leedihiin? Ma Chinese baan ku hadlayaa mise af Soomaaliya? Qaala ilaa min daa'in, qaalada iyo ilaa dhexdooda qultu geliyaada idhi. Qultu baa ka go'an meesha. Sheekh Irshaad, ma afkeen ku hadlaa? Maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi Shacbi: qultu waxaan idhon Xaarid ku celiyey ilaa min daa'in, xanuun mooye. Hadday gabadhu xanuun iska turturqayso iyo daawo, taasi ma soo gelayso, soo maaha? Qaala wuxuu yidhi nacam. Xaarid wuxuu yidhi haa, looma haysto. Waxaa laga hadlaya markaad qurxin iyo isbilid aad hawsha u samayso. Haddii gabadhu xanuunba uu ku kallifo oo la yidhah haddaadan gacantan iska turturqin oo daawada aadan ku betinin, gacantu khatar bay gelaysa ama ciidka ku gogo'aya la yidhaahdo, oo xanuun iyo cilaaj dartii hasaa u samayso, nahyiga ma soo gelayso, lacnadduna ma taabanaysa wey. Ilaa min daa'in, laba marka qayd baad haysataa: ilaa min daa'in iyo lilxusni. Isqurxin wax waa in loo sameeyo oon loo samaynin isdaaweyn iyo cilaaj xanuun jira awi. Wuxuu kaloo nabigu lacnaday walxaalla. Walxaalla saasa aniga ii dhigan, laakiin walmuxallila bay ku fiican tahay, riwaayaadkan u badan yihiin. Muxallala hagaarina ta hore maxaa idiin dhigan? Caawanu ishaynaaye. Walxaalla khalad weeye, walmuxallila ayaa la rabaa inay ahaato. Walmuxallila, muxallil, xallala weeye. Xallala waa inay ka timaado, axalla xataa ma aha, muxilla xataa lama rabo. Ayib, walmuxallila midka islaanta guursada weeye, isagoo doonaya ninka dalqadu ka dhama inuu u banneeyo. Muxallilku waxaa weeye islaam baa ninkan saddexdii u dhammaanaysa, kadibna wuxuu arkaya ninkii in carruurtii uusan ka maarmayn islaanta iyo dhib meesha ka jiro, asagaa issoo xilqaamaya, markaasuu islaanta guursanaya. Wuxuu u guursanayaa kii hore inuu u banneeyo. Haddii lagu heshiiyo oo lagu soo wada hadlana, muranba mala midda ayada. Hadduu asagu qasadkaa u guursadana, nafsa shay cinda sida raajixa min xaytu daliil. Wاlmuxallila midka islaanta u banneeya ay ka dhammaadeen talaqaadku, ninka hore u banneeya, iyo walmuxallala lahu, ka loo bannaynayo, kii meesha sii fadhiyey ay risaastu ka dhammaatay yaa muxallalka la yidhaahdaa. Somaali way taqaanaa, maxlal bay yidhahdaan, aad bay u necab yihiin dadka. Marka dadka qaarkii bay hawshaas foodda u gelin jireen. Wamaanica sadaqati, sadaqada ninka diida nabigu waa lacnaday. Wa kaana subxuha yanha ummadda kii ka reeba can innawxi, baroorashada meydka loo baroorto. Walam yaqul, ma dhihin lacana ay fi nawx. Masalada u dambaysa ee baroorashada ah lacni kuma jirin, nabigu waa ka reebi jiran bay ahayd wey, wuu ka reebi jiray. Ayib, inta hore ee wada socotee muxallilka iyo muxallala lahu iyo maanica sadaqati iyo waashimada iyo mutawshimada, kuwaasaa nabigu lacnaday wey. Yani wuxuu kala saarayaa lacnigu meeshuu ku yimid iyo meeshaan lacnada lagu sheegin. Walam yaqul, ma dhihin lacana ay fi nawxi. Ayib baa loo jeeda. Waa haysaa marka Ibnu Cawn irsaalkiisi. Maxaa ku hadhay? Caطaa ibnu Saa'ib irsaalkiisi. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Khalaf, yacni ibna Khaliifata Alashjaci. Ashjac waa nin saduuqa fii nafsihi, ila anahu rubama yahim, rubama yahim. Waxay ku qoonsadeen muxadisiintu saxaabiga la odhan jiray Camr ibnu Xurayth ayaan soo gaadhay buu sheegtay wadaadkan Khalaf ibnu Khaliifa ah. Khalaf ibnu Khaliifa ood aragtaan oo muta'akhir ah yaa wuxuu yidhi waxaa nolol ku soo gaadho indhaha saaray saxaabiga la odhan jiray Camr ibnu Xurayth. Waxay muxadisiintu uu hawshaa ku fasireen wuu ismoodsiiyey, camrayaasha baa iskaga darmaday. Wadaad kaloo Camr ibn Fulaan la yidhahdo taabici ah oo kabiir uu arkay, markaasu wuxuu mooday saxaabiga. Xamaluhu cala alwahmi waatawahumi. Ayib, maxaa ku kalifay? Asagaa nin runlow ahaa, nin diin baa lagu yaqaanay, warkana war loo dulqaadan kara ma aha. Maxaan leenahay? Daksi baa ka fuulay, daksi baa ka fuulay, wuu ismoodsiiyey. Been baad sheegaysa, ruux laguma boodee. Sidii qolyihii ree ijaara ma jirtadaadi waayaa dhaantay in maashi muxuu ahay, maxaan ku dhahay, ruuxa wejiga laga geliyo. Ree ijaara laga sheegay, anuu wadamaba arage, waxaa laga sheegay inay hadday ruux weynu xurmaynayaan ay been ku arkaan isagoo been sheegaya, Dhihi maayaan beentaa wey. Wadaada waxay middaa aw Cabdiyow, middaa waa maxay? Waa majirtadaadii. Maxay kuu qarinhayaan? Beentaa way kuu qarinhayaan. Can caطaaء bni saa'ib Abu Maxamed Alkuufi can الshacbiy. Wadaadkaas marka Khalaf bnu Khaliifata Alashjaci saduuqa lahu awhaam, tagayara fii aakhiri cumrihi. Faalij xununka loo yaqaana ku dhacay, shalalka, xununka hadda shalalka u taqaanaan ama baralayska aad tidhahdaan ayaa ku dhuftay, kadibna xifdigiisi waa isbedelay. Wadaadkan Caطaa ibnu Saa'ib Abu Maxamed Alkuufina asna waa mukhtalit fi aakhiri cumrihi. Marka wadaadkan Khalaf ibnu Khaliifatana laguma tiriyo raggii wax ka wariyey Caطaa intuusan doorsoomin laguma tiriyo. Maxaynu ku badbaadaynaa marka? Wuxuu Nasaa'i xaggee cuskanaya? Wuxuu cuskanayaa riwaayat alqudamaa can Caطaa way xoog badan tahay. Riwaayat alqudamaa can Caطaa way xoog badan tahay. Khalaf ibnu Khaliifatana waa min alqudamaa, waaba ninka sheeganaya inuu soo gaadhay saxaabi uu la kulmo. Ayib, laakiin waxaa sugan nin weyn oo oday ah oo 10 jir ah inuu ah oo markuu Cumar Cabdilcaziiz uu ka qadanaya Cata, Cumar Cabdilcaziz Cataha ka wuuna cimriyey 80 iyo dhowr, 90 buu ku dhintay. Taa waxaa kaloo Nasaa'i cuskanayaa Cataa cudurkiisu waxaa weeye markuu shuyuukhda jumciyo, xadaثna ashyaakhuna Mansuur wa Zaadaan wa fulaan buu yidhahdaa. Aafadaasaa la diiday. Waidaa cayana rajulan wa shaykhan waaxidan fahuwa qawiyun bay dheen. Shucbaa sidaa yidhi oo ragga dabagalay hawshiis. Hadda muxuu cayimay? Shacbi buu cayimaya. Markuu isku qabto ashyaakhuna Mansuur iyo Zaadaan iyo Shacbi iyo uu rag kiciyo, waa la iska ilaaliyaa, leannu intuu garan waayo sheekhii bitaxdiid wax ogu sheegay iyo isku qaban culimmadiisii suusan ooga bixin kii u sheegay xadiidka. Waa xariifnima, ma og tahay? Culummadaadi 110 bay matalan ahaayeen wax kuu sheegay, midkii xadiidka aad ka warisana garan maysid, maxaad samayn? Xadaanaa ashyaakhuna fulaan Xasan wa Cabdullaahi wageedi wa Jaamici, waa ka sii dayn. Marka mid un buu noqon soo maaha. Hawshaasuu samayn jiray waagu xooguhu xifdigiisa xumaada u tagayuray. Laakiin hadduu sheekh mucayana uu sheego, faqad xafida alxadiid. Marka taasaa Nasaa'i keenaysa Khalaf ibnu Khaliifata oo cali tabaqa ah, Cataana qad cayana shaykhahu waa Ashacbi buu cayimay. Idan saasuu halkaasuu maraya, dhib ma laha. Can Ishacbiyi Caamir qaala lacna rasul sal slam. Ragga marka qabla ikhtilaad wax ka wariya waa Sufyaan Athawri iyo Shucbe iyo Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Salama, raggaasaa ka qaatay qabla alikhtilaad wax ka qaata. Marka ninka wax ka warinaya inta badan ba hadduu kuufi yahay ama Basri iyo Xijaazi iyo Shaami iyo meelaha u wuu roon yahay. Waxaad ka ilaalisaa Cataa ibni Saa'ib oo raawi wax ka waranaya uu yahay Basri, leanna meeshuu ku taqaruyay ee uu ku doorsan Basray ahayd. Qaala wuxuu uhi Shacbi asagana mursalkiisi: lacna rasul sal slam akala riba wamuukilahu wa shaahidahu wa kaatibah walwaashimata walmuutashimata cafwan, wanaha wuxuu ummadda ka reebay can innawxi, baroorashada, walam yaqul ma dhihin lacana saaxibahu, lacana saaxibahu ay saaxiba annawxi. Aniga waxay ii dhigan lacana saaxiba basa, laakiin saaxibahu way sida kubraha ku timid, oo kubraha waxaa ku yimid walam yalcan saaxibahu, saaxiba annawxi, saaxibahu. Hoostana bacdu nusq baa qoraya. Idinka maxaa idin dhigan? Saaxiba, saaxibahu wey. Ayib, tii horeed soo marteen. Marka maraasiil shacbi cinda alculamaa'i waa inagu soo marray, waa sixaaxun. Maraasil ashacbi waa sixaaxun. Cuqayli baa soo guuriyey iyo Xaafid Ibnu Taymiya. Ayib, waana sida iyada ah. Akhbaranaa Isxaaq ibn Ibraahim. Labadaa waynu soo maray. Maxaa inoo dhima marka? Waynu ka baxnay irsaalkii iyo khilaafkii ahaa bayna Cali wa Mascuud, waynu ka soo baxnay. Akhbarana Isxaaq ibn Ibrahim. Wabilmunaasaba xadiidkan Bukhaari markuu warinaya isaguna wuxuu yihi xadaثna Zuhayr ibn Xarb, xadaثna Zuhayr ibn Xarbi buu yidhi can Jariir. Asagii Nasaa'i waa isku sanad, waxay isku khilaafeen keliya nina sheekhiisu waa Isxaaq ibn Ibrahim oo Nasaa'i ah, nina sheekhiisu waa Zuhayr ibn Xarb. Wixii ka dambeeya way wada socdaan. Qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi qaal can Cumaarata bn Alqacqaac Adabi can Abi Zurcata ibn Camr ibn Jariir Albajali can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal utiya Cumaru, Cumar ba waxaa loo keenay, Cumar Khadaab radi allahu tacala canhu, bimra'atin, haweeney baa loo keenayo, tashimu, ciridkeeda bedesha ama jirhkeeda rinji ku bedesha. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: anshudukum billaahi, allaan idinku dhaariye muslimiinay, anshudukum billaah, allaan idinku dhaariyeeye, hal samica axadu minkum min rasuuli illahi xadiian wey.
Saxaabadii buu la hadlo, wuxuu yihi: Nabi Maxamed qadiyaddan wax ka maqlay ma jira? Marka waxaa muuqata Cumar markaa uusan haynin xadiidka asaga ah. Marka waa min alcashara almubashariina, sida xadiidka oga qarsoomay xadiidka nabigu lacnadda ka sii daayey ee beledu ka dhacday ee lagu kala baxay, ee Ibnu Mascuudna uu yidhi fii kitaabillahi bay ku jirtaa, say Cumar oga qarsoontay. Sheekada raqiiskayaan lagu lugeyn. Hal samica axadu minkum min rasuli lah sal slam? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faqumtu, waa istaag, waa joogsaday, ummadda dhexdeedaba ka joogsaday. Faqultu waxaan: yaa amiira almu'miniin, ana samictuhu, anaa maqlay buu nabiga ka hadlay qadiyadda. Qaala wuxuu uhi: famaa samictahu? Nabiga maxaad ka maqashay? Qaala wuxuu uhi: samictuhu yaquul: laa tashimna walaa tastawshimna. Laa tashimna, haweenkiisa jidhkooda bedeli, turturqin ciridkooda, walaa tastawshimna, yaysan dalbanin in loo bedelana. Waa shimadii iyo muutashimadii weeye haddii aad hadda soo marayseen qadiyadda. Marka waxaan xanuun ahayn looma ogolo. Cilaaj iyo xanuunku gaadhay inaad iska daaweyn mooyeene, wixii isqurxin iyo ilka qorid ku saabsan, ilkuhu dhowr qaab baa loo sameeya. Marna waa la qoraa, iyagaa la qoraa, sida Soomaalida qaarkood ay sameeyaan. Reedirdhaba iyo Ciisaha hawsha ku aqaanay, haddana way soo gashay Somalida o dhan baan u malaynaya. In ilkaha la qoroo la dhudhuubo, waxara loo sameeyo, la fiiqfiiqo afkooda, iyo in la kala fogeeyo, fanax la samaysto. Hadda waxaa soo baxday oo cusub in silig inta lagu ilkihii baa dib loo celiyo, ballihii dheeraa quruxsanaayo yaambada ahaa in dib loo celiyo, laisku dhoweeyo, la kala jiido, la nannabo. Howlahaasi lama ogolo, xaaraan weeye kulligood. Leanna maa maxay maxaad u samaynaysaa? Liziinati, qurux iyo isqurxin iyo xaragay kaa tahay. Haddii ilig zaa'id intuu kaa soo baxo uu daankii dhankaa ka soo boodoo ku dhibahayo, ama gowsku qafe marjac u dhaqaaqo, dib u dhaqaaqo, kugu foorarsado, oy dhibaato jirto, ama ilkihiiba aadan wax ku cuni karin, ama hadalkiiba ay kharibahayaan oo cillad caafimaad ay timaaddo, waa la hagaajin karaa. Laakiin ilkihii oo sidii Ilaahay u abuuray ah, ilkuhu maxaa lagu yaqaanaa? Marna inay gaabtaan, marna ay sooraan noqdaan, mar inay tuubbo noqdaan, marna ay kala tagaan, marna ay xidhiidhaan, marna ay fanax yeeshaan. Waa khilqa machuuda lagu yaqaan. Taasi in la gaabiyo, laysku dhoweeyo, la kala sarrifo ma bannaano kulligood. Waa maxay? Waa takhyiir likhilqatin machuuda lilxusni waliziina. Daabidkuna waxaa weeye ixdaau takhyiirin daa'imin fii khilqatin machuudatin waa xaaraan. Hada daabit almasaa'il. Ixdaau takhyiir, isbeddel in lagu sameeyo ilkihii, jidhkii, timihii, daa'imin joogta. Iliga markaad hagaajiso sidaa weligii ahaan maayo. Fii khilqatin machuuda, abuur dhaqan oo caadi ahaan la yaqaan. Ilkihii hadda intay sooraan noqdaan ay kor u baxaan oy furuurta duleelinayaan bishinta, marka idib baa loo yeelahayaa, leannu khilqa machuuda ma aha. Laakiin ayagooba iska roon haba ku dheeraadaane, in la aga agbaxo lama ogolo. Hawsha inaad fahantaan Sheekh Irshaad waa fahamtay ilata. Daabit lmasalana waan ku siiyey, waa ixdaau takhyiirin daa'imin fii khilqatin machuudatin liziina. Ayib,
Kuwa raaraaban ee soo galaya, sheekh. Kii dahabka la geliyeen.
Maxaa tidhi?
Iligii dhacay dahabka la geliyeen waa lagu samayn.
Waa gaari doonaa middaa sheekh Jaamac. Minhaaj lama xantaaley ama lama hor ordo, iska sug, way iman doontaa. Maxaa tihi, Shekh Cabdiraqiib?
Ilkaha raaraaban, kuwa aan dheerayn, aan gaabin, laakiin raaraabanaya, qalqallooca.
Waa ka soo hadla hadda, soomaanan ka soo hadla. Xaggee jirtay? Raari macquula hadday tahay ilka waa lagu yaqaanaa. Hadday xadgudub tahay oo ziyaada tahay, edeb baa loo yeelaya. Waa kuu soo sheegay. Baabulmutafallijaati. Waxaad maagantihiin inaad ilkaha ka shaqaysataan miya? Waxaad su'aalaha u soo celinaysaan. Iliga dahabka, nin raga dahab, ilig dahaba ma gashan karo ilaa lidaruurati. Nin rag a dahab iliga ma gashan karo, waa xaaraan binnas, waana madhab asalaf asaalix, ilaa lidaruuratin, in fida wax kuu tari weydo, oo laf wax kuu tari weydo, oo macdan iyo bir wax kuu tari waayaan, oo maarku anfici weydo, xaggana aadan ka maarmi karinoo wax cunidaadii iyo hadalkaada wax qabsigaada iliga u dhaawacanta mooyeene, dahab ma agmari kartid. Bidaliil saxaabigii sanka la gooyey, kadibna ku qabtay fidow ku kabay sankii la gooyey ee la jeexay, kadibna fidadii baa ku urtay, neeftii iyo dhacaankii sanka ka imanaya wixiiba way isbeddeshay. Kadibna wuxuu yidhi: iska saar, waxaad ku qabsataa mar haddaa wax kaloo ku anfici waayey in yaroo dahaba.
Dahabkiibu marka la qabsaday. Marka dahabku nin raga ma isticmaali karo ilaa lidaruuratin sharciya mutaxaqaqa. Ayib, la xaqiijiyey. Hawsha inaad fahantay sheekh ila tahay, sheekh jaamic, mar baad soo dhacdaa, su'aalna waad soo tuurtaa. Baabulmutafallijaati, kuwii ilkaha qorahaya ama kala fogeynay buu baab yahay warkoodii. Akhbaranaa Abu Caliy Moxamed ibnu Yaxya Almarwazi qaala xadaana Cabdullah, yani ibnu Cuthmaana Cabdaan, ninkii Cabdaan la odhan jiray wey, lagu naanays jiray Cabdullah ibnu Cuthmaan almulaqabi bicabdaan, can Abi Xamzata Asukari, wasmuhu Maxamed ibnu Maymuun. Abi Xamzata Asukari baa loo yaqaanaa, imaamu aljamaca, Ahlu Sunna waljamaca nima aad u jeclaayeen weeyo, xataa laga yidhi Abu Xamzata Asukari jamaacatun waxda. Maxamed Maymuun baana magaciisa la yidhahdaa. Can Cabdilmalik ibni Cumayr Allakhmi can Alcuryaan ibn Alhaytham. Curyaan ibn Haytham xaafidku wuxu waa maqbuul, xaafidku wuxuu yihi waa maqbuul, laakiin sawaabku waxaa weye wadaadka la yidhaahdo, wadaadka shaarixa ah maanta wuu ka leexday, wuxuu laa ba'sa bihi, wahada huwa sawaab, wahada huwa sawaab. Ninkan nin jarxiyey ma jiro. Abu Xaatim Ar-Raazi oo mutajasi waa majhuul, majhuul ma aha. Kuufoo dhan buu waali ka ahaa khilaafadii xilligii uu amiirka ahaa, waaliga ahaa Maslama bn Cabdilmelik. Shurtadii iyo booliskii wuxuu hayn jiray Khaalid bn Cabdillahi Alqasri, nin la yaqaano macruufa yuu ahaa. Walidalika Dahabi wuxuu uhi kaana shariifan mutaaca fii qowmihi, kharaja lahu Nasaa'iyu. Halkan u jeedaa nin shariif ah oo qoomkiisu tolkiisu jecel yihiin ayuu ahaa. Waxaa kaloo ammaanay wadaadka la yihahdo Cabdiraxmaan ibnu Yuusuf ibnu Saciid oo caan ku ah Alxaafid ibnu Khiraash la yidhahdo. Wuxuu yihi jaliilun kuufiyun fi taabiciin, jaliilun kuufiyun fi taabiciin. Marka ninkaas wax jarxiyey ma jiro. Ibnu Sacd wuxuu yidhi rajulu min Midxaj wa ashraafihim almadkuuriin. Shucbana wuxuu odhan jiray ka qaata xadiidka, khudu alxadiiثa min alashraaf faina alashraaf laa yakdibuun. Xadiidku nimanka magaca leh ee gobta ah ee xumaanta iskaga ba'a, sidii odayga laga sheegay, farxumana Allah iiga ba'ay buu idhi, fadhixumana anaa iskaga ba'ay. Marka qolyaha ashraafta xadiidka ka wariyo odhan jiray Shucba fainahum laa yakdibuun, laakiin ciyaal suuqa kabacadka dan kama laha, been hadduu sheegay run hawl taalla maaha, wax ka dhumi ma jiro, magac ma ilaashanayo. Abu Sufyaan muxuu yidhi haddaanan ka baqaynin Quraysh inay maqasho Abu Sufyaan baa maalin been sheegay, maalinku Hiraqle i warsanayay xoogo baan u qarin lahaa buu oo nabiga wax kaga sheegayo. Khudu xadiia min alashraaf faina alashraaf laa yakdibuun. Marka ninkan waa nin saduuqa aw laa ba'sa bihi kama qaala ashaarix, warka xaafidkuna waa hayru maqbuul. Can Qabiisata bnu Jaabir Alasad Alkuufi, wadaadkan kuusoo sheegahaya wey. Wadaadka Abi Xamsata Sukari waxaa mutaabaceeyey Abu Cawaana, Shaybaan, Xasan ibnu Waaqid, rag badan baa mutaabaceeyey Abu Xamsata Sukari. Ayib, can Qabisa bni Jaabir Alasadi can Ibni Mascuudin qaal samictu rasul lah sal slam yalcanu, nabigoo lacnaya waxaan maqlay, cafwan, almutanamisaati, kuwa wejigooda timaha ka siiba ama xiira say u qurxiyaan. Xukumkaa dumarka loo sheegay ragguna waa la mid, ragguna waa la mid. Ayib, maxaa iyaga loo sheegay? Cudurkan iyo aafadan baa dumarka ku badnaa. Inama annisaa'u shaqaa'iq الrijaal. Wixii aan hal ruux u sheego ummaddoo dhan baa nabigu u taallaa buuri. Xukumku waa caam. Marka dumarkun baa lagu yaqaana, hadda dhallinyaradii baa bilaabahayo oo waxaad arteen intii halkan la xiiro, wejiga la wado oo fiil laga dhigo oo la dhexeeyo, yaa nin weji yaroo weji koobnaa wuxuu noqonayaa nin oog leh, oog buuba yeelanba oo lagu kala bixi. Iyo walmutafallijaati, kuwa ilkaha kala fogeeya, iyo walmuutashimaati, kuwa jidhkooda tuturqaama ciridkooda, allaati kuwaasoo yugayirna badala khalq Allah, ay alkhilqa almachuuda fi annaas, dhaqankii iyo caadadii dadka lagu yaqaana bedelay. Akhbarnaa Moxamed Macmar Alqaysi Abu Cabdillaahi Albasri min shuyuukh aljamaca, sagaalkii wadaad ee lixda imaamba sheekha u ahaa buu ku jiraa: Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah. Lixdaa imaam shuyuukh sagaalay leeyihiin oo isku waafaqeen iyo shuyuukhay la kala gooni yihiin. Sagaalka sheekh ninka ugu tabaryar waa ragga sagaalka ah. Maxamed Macmar Alqaysi Albaxraani waa saduuq. Ama sideedda kale waa a'imatun ahbaatun jibaalu alxifdi wa asaatiir alcilmi wاriwaaya wey ragga intooda kale. Marka sagaalka aan tirin dhowrkoodna waanu soo sheegnay markaan Abu Daud maraynay iyo Tirmida waan tilmaannay. Wadaadka hadda wad haysaa Maxamed Macmar Alqaysi waad haysaa. Waxaa ku darsataa Ziyaad ibnu Yaxya, wadaad la yidhaahdo Ziyaad ibnu Yaxya Abulkhaaab Alxasaani baa loo yaqaanaa.
Abulkhadaab Alxasaani. Laba wadaadoo in badan kugu soo noqnoqda ku darso, Maxamed Muhana, Maxamed Muhana Abu Muusa Albasri oo kugu batayna, saddex ma yihiin? Waxaa ku darsataa Maxamed Bashaar Bundaar oo aduguna idinku batay ood aragteen, Abubakr Albasri. Imisaynu maraynaa? Afar baynu maraynaa. Maxamed Macmar Alqaysi, Ziyaad ibnu Yaxya Alxasaani, Maxamed Bashaar, Maxamed ibnu Muhana, afar baynu marayna. Wadaadkaasna idinku soo bata ku darsada, Camr bn Cali Alfallaas, Camr bn Cali Abu Xafsin Alfallaas, min shuyuukh aljamaca, min shuyuukh aljamaca. Waxaad shan baynu maraynaa. Lix waxaa weeye wadaadka loo yaqaanay Cabdullahi bnu Saciid, Abu Saciid Alashaj. Abu Saciid Alashaj dhowr goorna waynu soo maray. Cabdullahi bnu Saciid Alkindina waa la yidhahdaa, laakiin wuxuu caan ku yahay kunyadiisa Abu Saciid Alashaj iyo laqabkiisa. Wadaad isaguna waxaa ku dartaa in badan aynu soo marro la yidhahda Abu Kurayb, Maxamed ibn Calaa, Maxamed ibn Calaa Abu Kurayb, akar riwaayata canhu Tirmidi, kuma badna Nasaa'i, mar mar baad arki dhifdhif ah. Ayib, nin asaguna Abu Daa'uud ku badnaa iyo Tirmidiba aad ugu badnaa oo la odhan jiray Nasr ibn Cali, Nasr ibn Cali Aljahdami, Nasr ibn Cali Aljahdami. Meeqaana maraynaa? Sideed. Maxaa ii dhiman? Ya Nasr ibn Caliy ibn Nasr Aljahdami. Ninka kuu dhiman waxaa weeye sagaalaad, wadaadkii asna caankaha Dawraqi, Yacquub ibn Ibraahim Adawraqi, Yacquub ibn Ibrahim Adawraqi. Sagaalkaa wadaad yarwi canhum Albukhaari mubaasharatan, Muslim, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaja, Abu Daawud. Shuukhda intooda kale way isku khilaafayaan. Maxaan ka tegey? Waa dhan ya sagaalka soo ma ah? Sagaalkaas waa shuyuukh asita. Wa bilfaa'ida, alimaam Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Jariir Atabari sagaalka sheekhna way ka wariyaan mubaasharatan. Ibnu Jariir Atabari, Abu Jacfar saaxib tafsir ad garanaysaan, iyo imaam mufasiriin, iyo Ibnu Khuzayma xun Isxaaq, kilaahumaa yarwi can ashuyuukh atisci way ka wariyaan, can ashuyuukh tiscati lilaima sita way ka wariyaan mubaasharatan, laa biwaasita. Maxaa Ibnu Jariir waa cimriyey, oday weyn bu ah, marka waa soo gaadhay, waa soo gaadhay raggaas. Wakadalika Ibnu Khuzayma, imaam alaima loo yaqaanaa, ninkay ashaaciradu necbaayeen waa garanaysa. Qaala wuxuu uhi wadaadka Maxamed Macmar Alqaysi Albaxraani: xadaثna Yaxya bn Xamaad qaala xadaثna Abu Cawaana Wadax can Cabdilmalik bn Cumar Alakhmi. Waa inaga hadda soo lahayn Abu Xamsat Sukari waa la mutaabaceeyey. Ayib, Abu Cawaana mutaabacaynay. Can Cabdillah bni Cumayr can Ilcura bn Haytham Annakhaci can Qabisa bni Jaabir Alasadi can Cabdillaah ibn Mascuud wey hadda. Qaala wuxuu uhi imaamkaas: samictu, waxaan maqlay rasul sal yaquul yalcanu, asagoo lacnadaya oo naxariista Ilaahay ka fogaynaya, almutanamisaati, kuwa wejigooda timaha ka gura, wاlmutafallija, ilkahooda qurxiya, wاlmuutashimaati, jirkooda turturqa, allaati kuwaasoo yugayirna bedela khalq Allah, Ilaahay caadadiisi iyo dhaqankiisii uu dadka u abuuray. Akhbaranaa Ibrahim bnu Yacquub, Ibrahim bnu Yacquub Aljuzajani, Dawraqi ma aha hadda, Ibrahim bnu Yacquub wey ninka Aljuzajani alxaafid. Qaala xadana Caliy ibnu Xasan ibnu Shaqiiq, Cali ibnu Xusein dad buu u qorayaa, Cali ibn Xusein ninka u dhigantaha waa khalad. Ayib, Cali ibn Xasan ibn Shaqiiq Almarwazi qala wuxu uhi imaamka: akhbarna Xusein bn Waaqid Almarwazi qala xadaثna Cabdilmalik bn Cumayr Allakhmi can Curyaan ibn Alhaytham can Qabisa bni Jaabir can Cabdillah qaal: samictu rasul sal slm yaquul, waxaan maqlay asagoo leh: lacana allahu almutanasimaati wlmutawashimaati, cafwan, wاlmutawashimaati wاlmutafallijaati allatii yugayirna khalq Allah. Marka xadiidku dariiqan waxaa aan ku jira wadaadka Curyaan ibn Haytham Allakhmi ah, Annakhaci, cafwan, Curyaan ibn Haytham ibn Alaswad Annakhaci baa ku jira oo aan muran ku soo maray, laakiin turuq kale oo haabita ayuu leeyahay fi saxiixayn wa fii hayriha, waad garanaysaan bay la tahay. Baabu taxriimi alwashri inoo joogo, wallahu aclam.